Bismillah, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, urur siyaasadeedka Kaah, kuna hadlaya afka magaca ururka Kaah, Axmed Daawuud oo la xidhay muddo imika dhowr iyo 20 cisho ah, wax maxkamadan waan la keenin, sifaha loo qabtay sifa sharci darra ahayd marka horeba, aad baanu uga xunnahay. Warya waxaynu leenahay inaynu cadaaladda qaawinin. War dalkan iyo dadkani waxay soo gaadheen xilli wanaagsan. Waxaan ku talinaynaa in cadaaladda la ilaaliyo. Waxaan ku talinaa waar inaynu marno nidaamkii sharci ee dalkani lahaa. Qofnaba sharciga kama weyna. Waxa dhacday oon aad uga sheekaynayaa wakhtigii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xukuumaddiisii waxaas qabtay wargeyskii Jamhuuriya. Waxay gaadhay in taliyii bileyska intii dariiska laga soo saaro maxkamadda la keeno, oo uu maxkamadda, Cilmi Kabaal buu ahaa, Allah u naxariista, nin weyn buu ahaa, uu maxkamadda kaga hadlo qaladkii dhacay, weliba qaladkii uu ku dusha ka saaro inay bileyskii uu ka tirsanaa ay sameeyeen. Waxaan taliyaha bileyska leeyahay, dadka dhex baad taliya u tihiin, dabagale ninkaa, cadaaladdu way qortay, cadaaladdu ha ku qorto. Mar kalena waxaa dhacday guddoomiyihii maxkamadda sare iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa isqabtay. Waxay isku qabteen arrin sharciyo shirkaddii Shell ahayd. Madaxweynuhu xilkii ka qaaday, laakiin labadii gole, wakiiladii iyo guurtidu, oo sharci u leh inay guddoomiyaha ay xilka ka qaadaan ay eryaan, way ku soo diideen madaxweynaha, wayna ku soo celiyeen. Markay ku soo celiyeen buu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ergo u diray. Ninkii maxkamadda sare haystay wuxuu yidhi: "Waan ogahay in aanan madaxweynaha wada shaqayn karin hadduu xilka iga qaaday, sifihii sharcinay soo celiyey, laakiin waxaan tusayay in cadaaladdu sarraynayso." Aadan Xaaji Calina waxaan leeyahay, ninkaa cadaaladdaa maalintaa qortay oo waa kaa madaxweynihii markii dambe erge dib ugu diray. Waar cadaaladda iyo sharciga iyo waa inaynu kala ilaalinaa. Bilayskuna waa hay'ad madax bannaan, cadaalad ha la sameeyo Axmed Daawuud baan leeyahay.
Annagoo ah dhallinyarada urur siyaasadeedka Kaah, waxaannu cambaaraynaynaa oonu qalad u aragnaa oonu qadaf u aragnaa xadhigga Axmed Daawuud. Qofka biniaadanka inta la xidho oo meel lagu hayo uun maxkamad la'aan, dee mushkilad weyn weeye. Ninkaa xorriyaddiisa in loo soo celiyo ama maxkamad la horgeeyo ayaannu ugu baaqaynaa cadaaladda iyo maxkamadda Jamhuuriyadda Somalilandba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan cod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga siyaasi Axmed Daawuud oo ka tirsan golaha dhexe iyo siyaasiyiinta aadka u firfircoone dhallinyarada ah ee urur siyaasadeedka Kaah. Axmed Daawuud sida loo qabtay, qaabka loo xidhay, qaabka imka lagu haysto, broseskiisa cadaaladeed, intuba waa sharci darro. Waxaan ku baaqaynaa in Axmed Daawuud xorriyaddiisii loo soo celiyo, in cadaaladda la waafaqo. Somaliland iyo qarankan taabagalay maanta wuxuu waxyaabaha uu ku faanaa waa dimuqraadiyad iyo xorriyatulqowl. Iminka waxaad mooddaa marba mar ka dambaysa xorriyaddii dadku inay hoos u dhacayso, in qofkii meel wax ku qoraba la handadayo oo la xidhayo oo la eryanayo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday xorriyadda hadalka iyo inuu qofku si xor ah afkaartiisa u dhiiban karo, inuu si xor ah u noolaan karo, inuu si xor ah meel walba u mari karo. Waxay ka hor imanaysaa qawaaniinta dalka u yaalla, xeerarka dalka u yaalla. Innagana runtii waxay nagu noqonaysaa sumcad darro. Somaliland waxay iibisaa waa dimuqraadiyad iyo xorriyad baa ka jirta ayay iibisaa. Waxaanay ku noqonaysaa runtii nabar weyn bay ku noqonaysaa xadhigga Axmed Daawuud. Waxaan ku baaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba Axmed Daawuud inuu xorriyaddiisa helo.
Waxaan iskugu nimidnay inaannu ka hadalno onu cambaarayno walaalkay Axmed Daawuud oo ka tirsan dhallinyarada iyo haldoorka urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan doonaynaa in xukuumadda ugu baaqanaya, madaxweynaha iyo cid kasta oo uu xidhan yahay, in muwaadinkaasi xorriyaddiisa la siiyo, ama haddii lagu haysto xadhigna, yani haddii lagu haysto eedayn lagu haystana, waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamad loo horkeeno. Muwaadinku wuu qaldami karaa oo laga soo caban karaa ama waa la soo eedayn karaa. Markaasi wax fiican waan ugu baaqaynaa xukuumadda inay yeelato resistankeyga iyo dulqaadkeyga inay yeelato, oo xadhigu ma aha xalka ugu dambeeya la gaari karo. Marka waxaan leenahay ninkaasi xorriyaddiisa ha helo, ciddii wax ku haysatana si deg deg ah loo keeno maxkamadda horteeda. Dee ururada iyo asxaabtana waxaa loo furtay in qof kastaaba fikirkiisa harkiisa ku cabiri karo. Waxaan leenahay qoodhu kuma hanjabayso xadhigga xukuumadda. Waxaan leenahay qoodhu kuma hanjabayso xadhiggaasi, ha la siiyo xorriyaddiisa, saas ku baaqan.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Disembar, halkan waxaanu kaga hadlaynaa xadhiggii xaqdarrada ahaa ee lagula kacay Axmed Daawuud. Waxa ayaan darro ah qof muwaadina oo dalka u dhashay oon faldambiyeed gacanta kula jirin.
In loo qabto si aan sharciga waafaqsanayn. Saddex dembiyo waaweyn baa Axmed Daawud laga galay. Kow, markii koowaad guri xasaanadeed oo xildhibaana leeyihin baa loogu soo dhacay. Markii labaad gacanka hadal iyo jirdil baa lagu sameeyey ninkaa da'yarta ka mida dhallinyarada urur siyaasadeedka ka mida, jirdil baa lagu sameeyey, caddeymaheediina waanu haynaa. Marka saddexaad waaran may sidan nimankaa qabtay, si argagixisaabaa loo qabtay. Markii la qabtayna waxaa la geeyey saldhigga Daloodho, saldhigga Koodbuur. Kabacdi markii uu muddo halkaa ku jiray, haddana waxaa laga kaxeeyey sidii nin argagixisaa, waxaa la geeyey saldhigga dhexe. Qofka muwaadinka wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq dastuuriya, intiiba waa lagu tuntay. Waxaan leenahay xadhiggu xal maaha. Cidda haysata, haddii uu qofku dembiile yahay, haddii uu dembi galay, nidaam iyo sharci dastuurkeenu dhigo loo maraa jirta. Intiiba lama marin. Ilaa hadda eediisii lama keenin maxkamadda. Wuxuu xidhan yahay muddo 20 cisho ah. Waxaanu leenahay xadhigga Axmed Daawud waa khalad, waa gef, waa meelka dhac. Somalilandna sidani ma wadaso. Ciddii haysata uu xidhan yahayna eediisa ha keenta, diyaar baanu nahay. Qofka muwaadinkaana in xuquuqiisa asaasiga la ilaaliya loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo cod dheerba waxaanu ku sheegaynaa xadhigga Axmed Daa'uud waa xaqdarro, xadhigguna xal maaha.
Waxaannu halkan isugu nimi baaq cambaarayn ah oo aannu cambaaraynayno kana xunnahay xadhigga muwaadin Axmed Daawud, kana tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Muwaadin Axmed Maxamed Cabdi Daawud muddo 20 cishaa buu xidhan yahay. Wax eeda iyo wax maxkamada oo xukuntayna ma jirto. Arrimahaasuna waxayna xasuusinayaan oo inagu celinayaan waxyaabihii hore aynu ka dagaalannay ee ka hor imanayay dastuurkeenna iyo sharciyaddeenna, in qof muwaadin inta la iska xidho meel la iskaga hayo iyadoo bilaa eed loo soo jeediyey. Qofku hadduu dembi galo, sharcigeennu wuxuu dhigaya in processna loo soo maro, hadhowna la xukumo oo maxkamad la geeyo. Mid kalena waxa weeye dhibaatay ku tahay in dadka la iska xidhxidho oo waxay jebinaysaa doodeennii iyo waxaynu iibinaynay ee aynu adduunka ka iibinaynay lahayn halla waxaynu nahay waddan dimuqraadiya aynu fagaarayaasha caalamka la tegaynay. Haddii dhexdeenniina adduunka war iskuma seegane, haddana dadkii saa la isaga xidhxidhayo, doodeennaasna dhibaatay ku noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaadba waanu cambaaraynaa, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Si deg degana xorriyaddiisa u helaan leenahay.
Maanta waxaannu isugu nimid annagoo ah ururka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah, maamulkiisii gobolka, howlwadeennadiisii iyo saraakiishiisii sarsare, inaannu halkan maanta xukuumadda baaq uga jeedinno, annaga oo ka hadlayna xadhigga sharci darrada ah ee loo haysto Axmed Daawuud, kaas oo ka hor imanaya nidaamkeennii dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta ee waddanka, ka hor imanaya xuquuqdii dadku ay lahaayeen iyo sidoo kale xeerarkii aynu dhigannay. Marka waxaan u jeedinaynaa xukuumadda, waxaynu ku soo caanamaalnay ilaalinta dimuqraadiyadda, sidaa laajligeed waa inaynu ilaalinno xuquuqda qofka muwaadinka ah ee dastuuriga ah, si deg degana loo sii daayo.